Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanaya anigoo shashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iniisoo tabin doona hadduu Rabraali ka ado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee gudoorka roonadaada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo maanta tijaabiyey qalab lagu geli doono diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda. Xayawaan gorgor ama baqayalamooda oo wiil 3 jira ku dilay deegaanka Xaaji Salaax ee ku yaala xadka Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo hore caruur iyo dad waaweyn ugu dilay deegaanka Gaashaamo. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ay mushkilad ku yihiin wadajirka iyo sidoo kale jiritaanka dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay eedeymo dhowaan uga yimid Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal oo ka hadlay xaalado hor leh oo kasoo cusboonaaday gobolkaasi iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Wasiiradii madaxtooyada iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Somaliland ee xukuumaddii Axmed Silaanyo oo ka hadlay xaaladii Ceel Afweyn iyo sida ay tahay in loo xaliyo colaadaasi soo noqnoqonaysa. Wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo laami 1 kilomitira saartay waddo laga dhisayo degmada Garadaga. Hay-adda duulista iyo sidoo kale hawada sare ee Soomaaliya oo guud ahaan joojisay diyaarado tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo hore loo hakiyey diyaarado qaadi lahaa ergooyin ka qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku jirna aada maqli doontaan iyagoo dhammaystiran ayaa waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo soo bandhigtay dagaalyahano cusub oo tababaro ku qaadanaya deegaano ka tirsan Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgelayay shirka 74aad ee Qaramada Midoobay oo gaadhay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku jirna aad iyagana maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo sheegay in weeraradii lagu qaaday ceelasha shidaalka ee Sacuudiga ay ka dambeysay dowladda Iiraan, iyadoo hore u beenisay dowladdaasina inay ku lug lahayd weerarkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaynii haynaa Sacuudiga oo sheegay inuu diyaaru yahay hagaajinta xidhiidh uu la yeesho Iiraan, balse waxaa xusid mudan inaanay Tahraan diyaar u ahayn waqti xaadirkani. Warbixin ayaanu arrimahaasina iniiga haynaa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka horon leh. Hasaatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.